Raxmaan raxiim. Magacayga waa Daahir Aadan Cabdiraxmaan. Saaka aroortii markuu waaga baryey, sidii caadigeed ardada waxay u soo aadeen fasaladoodii soo aadeen, waxayna soo raacaan. Waxaan deganahay Xooshaan deganahay. Ilmihii basay soo raacaan, baska iskoolka agtiisa ay kaga degaan. Baska markay soo raaceen, tabakaamado markay marayaan, askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska, baabuurka uu soo dhaafay. Gaarigii marka xoogaa lacag waxbay ka qaataan oo malaynaya kulli, aniga ma aqaano. Baabuurka markuu soo dhaafay, marka askartii marka waa xabadeen baabuurka. Markay xabadeen, marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen. Gabadhna baabuurkii dhabarka bay ka buudday, baabuurka dhexdiisa ka buudday. Wiilna sidoo kale isna mataqaan baabuurka buu jilibka wax ka gaareen. Intaas saasay wax u dhaceen. Waxaan ku ogaanay dadkii ay soo wacay gabdhahayga, dadka dhaawac, dad islaameed oo jidka maraya, gabdhaha soo qaada, isbitaalka u soo qaada. Gabdhihi markii soo waceen, adeer gabdhahayga dhaawac waaye, isbitaal Madiina u qaadnay, naga daba imaam. Haa, midda dhabarka ugu daran hadda, midda dhabarka wax ka gaareen, midna xabadaha ku jiro. Midda horta waa laga soo bixiyay isbitaal Madiina, midna waa dhex taallaa. Marka hadda iskaanaa la saaray. Iskaanka Shaafici, haa, isbitaalka Shaafici la keenay, iskaanaa la saaray. Dhakhtarkan ka war sugayna hadda kolley inay qaliin tahay, inay sida markaa yeela isaga yaqaan. Marka jawaabtaan sugayna.